Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Iiraan oo tijaabisay gantaallo halis badan oo nooca cirka iyo qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo soo bandhigay qaar ka mid ah maraakiibtii iyagu ay gacanta ku dhigeen, muuqaalo laga duubay ciidamadooda oo ku deganaya mid ka mid a maraakiibtaasi. Xogo dheeraada ayaan kaaga hayaa. Iiraan oo sidoo kale u hanjabtay wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay wadankaasi inuu ahaa kii ugu badnaa ee weerar lagaga soo qaaday. Maxay tahay jawaabta sugi doonta dagaal cusub oo qarxa? Aqalka Cadna dhulgariir ayaa ka soconaya kadib markii shaqada laga ceyriyey wasiirkii badda ee Trump. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa ee xogayihii dhanka badda shaqada looga ceyriyey? Warar baan kaaga hayaa. Gabar waryaana Israel ayaa dishay wadanka Lubnaan. Faahfaahino la helayo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyana kama marna. Iiraaniyiintu saaka waxay daldalayaan mid ka mid ah dadka loo haysto in uu la shaqeynayo Israel ama basaasnimo lagu helay. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abril sanadka 2026. Barnaamijkeena koowaad ayuu noqonayaa qeybtan. Saaka waxaa qaraxyo laga maqlay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Dad badan ayaa isweydiiyey qaraxyadan maxay yihiin? Ma duqeymo ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka geystayba? Ma qaraxyo dhacayba? Iyo weliba waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin waxaa la ogaaday Iiraan inay iyadu ku guuleysatay nidaam cusub oo difaaca cirka ah in iyadu ay soo saartay, sida xogaha la helayo ay ku waramayaan. Qaraxyada ayaa la sheegay inaysan la xiriirin weeraro dhacay, ha noqdeen duqeymo dhanka cirka ah ama weeraro gudaha, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Aroornimadii hore ayaana saaka ay tijaabisay Iiraan nidaam cusub oo difaaca cirka ah, kuwaasoo la tilmaamayo in ay ahaayeen kuwa u keydsanaa. Iiraan ayaa haysata nidaamyo kala duwan oo difaaca cirka ah. Qaarkood iyada ayaa samaysay oo iyada ayaa ikhtiraaceeda iyo weliba fekerkeedaba lahayd. Qaar kalena waxay ahaayeen kuwo ay ka heshay wadamada Ruushka iyo weliba Shiinaha. Iiraan nidaamyadeeda difaaca qaarkood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aada u khatar badan, ilaa xad ku dadaalaya amaba gaari kara heer ay difaacaan duqeymaha xooggan, diyaaradaha iyo weliba waxyaabaha kale ee la xiriira. Meelaha muhiimka ayaana la dhigaa marka la eego gantaalada noocaasi ee difaacyada cirka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga helayo ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo bandhigay, sida aad daawanaysaan wakaalada wararka ee Tasniim ay baahinayso muuqaalkii ugu horreeyey markab ka mid a maraakiibtii gacanta ay ku dhigtay dowladda waddankaasi Iiraan, ciidamadoodu oo ku hubaysan doomo yaryar, kuwaas oo markaa inta ay tagaan ama inta ay koraan markabkii islamarkaana iyagu gudaha ugu gudbayaan dusha sare markabka, iyagoo ciidamadoodu ay isku fidinayaan ayaana la arkay. Doomahan aadka u yaryar ayaa kuwa aada u dheereeya, islamarkaana ay adag tahay si fudud in loo qabto. Ciidamadan ayaa ahaa kuwa gaarka u tababaran ee dhanka badda loogu talagalay, iyagoo ay ahaayeen wejiyada kuwa u xirnaa oo ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudfudud. Iiraan ayaa ku hubaysan doomaha aadka u yaryar, weliba aad bay u khatar badan yihiin marka laga hadlayo doomaha Iiraaniyiintu iyagu ay haystaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Weliba faahfaahinada laga helayo ayaa lagu soo waramayaa inay muuqaalka lagu soo bandhigay mid ka mid ah maraakiibtaasi iyo weliba sida loo qabsaday. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan awooddeedu inaysan intaasi ku markaa ku ahayn oo ay ka ballaaran tahay. Qormadan aad arkaysid waxaa baahisay warbaahinta CBS ee Maraykanka laga leeyahay. Waxay leedahay Iiraan awooddeeda dhanka ciidanka Trump intuu sheegayeyba waa ka ballaaran tahay, waana ka badan tahay. Markaa Trump wixii uu caalamka u sheegayay waa waxba kama jiraan baa leeyahay. Waxay la hadashay CBS mas-uuliyiin Maraykana oo dhanka sirdoonka ka howlgala. Waxaanay leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay leedahay awood ciidan oo ka xoog badan ama ka sarreysa wixii Aqalka Cad iyo Pentagonka iyo Trump meelaha ay la taagnaayeen. Been iyo brobagando ayay la taagnaayeen bay leeyihiin mas-uuliyiinta Maraykanka. CBS ayaa waxay ku warantay kaydkii gantaalada ciidanka Iiraan ee nooca balastiga Inuusanba marka faanole fara ka qodnan uu yahay weli, inuu markaa sidiisii ama wax badan aysan iska bedelin, kala bar ayaana ay ku tilmaamayaan. Haddaba waxaanay leeyihiin keliya xabajoojintan waxayba u baahan yihiin keliya inay markaa kala habeeyaan, maogiye wax intaasi dhaafsiisan mama jirto. Markaa 60% ciidamada badda ee hoostaga ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan weli waa sidoodii, wax iska bedela ma jiro. Waxay ku hubaysan yihiin doomo yaryar oo aad markaa xawaaro sare leh oo aad u dheereeya, isla markaana waxay awoodaan meeshay doonaan inay wax ka weeraraan baa leeyahay. Xabajoojintan wax kale oo micno badan ay yeelanayso ma jirto baa leeyahay, sababtoo ah Iiraan weli awoodoodii way leedahay. Trump inuu isdhiibo ma ogi, wax kale oo ka furan khubarada kale waxay leeyihiin ma jirtaba. Markaa halka odaygii Trump ha xaalku kuma qurux badna, heer wuxuu marayaa annagu shaqo kuma lihin waxaan uu yidhaahdo. Waxaad arkaysaan gabadhan waxaa la yidhaahdaa Karoline. Gabadhan Aqalka Cad bay afayeen u tahay, Aqalka Cad bay afayeen u tahay. Gabadhan waa gabadha aadka ugu koolkoolinta badan yahay odaygii Trump ha. Lagama soo maro gabadhan. Haddaad ka soo martid, gabar cunsuriyiinta lagu tilmaamo ama aad kuwa midigta ee xagjirka ayaa marka gabadhan ay ka mid tahay. Waana gabadha oda Trump wuxuu yidhaahdo u sacbinaysa. Weliba waxay sheegaysaa mararka qaarkii wax xitaa indhahaagoo furan aysan arkaynin. Hadda waxay tidhi in Iiraan ay qabsato laba markab maba ahaba xabajoojinta waxaad gudub ku ah. Maraakiibtan Iiraan ay qabsatay xabajoojintaba xadgudubku ma aha. Maxay tahay baa layidhi. Waxay tidhi Maraykanna ma laha maraakiibtaas, Israa'iilna ma laha, shaqo kuma lihin, ninkii lahaa isagaa raadsanaya. Tani maxay ka dhignaanaysaa marka? Inaad ku fashilantay in halkaa aad tagtid oo amnigeeda aad sugtid oo aad go'doomisid. Sidoo kale shalay waxaa jirta Iiraan inay ku guulaysatay qaar ka mida maraakiibteedii oo ka soo baxay dekedaha gudaha dalka Iiraan, kadibna soo qaaday shidaal $1 bilyan ka badan bay ka samaysay baa leeyahay inta godoominta ay markaasi jirto. Waa sax, khasaaro badan baa gaaraya, 500 milyan baa la tilmaama maalinta inay gaarayso, laakiin waa la wada khasaaraya, caalamkoo dhan baa khasaaraya. Iyagu marka waxay yidhaahdeen annagu naf uhurnimo waa inaan samaynaa haddii la rabo meesha caalamka aanu ka joogno in la arko. Sidaas daraaddeed Iiraan khubaradu waxay leeyihiin waxay dagaalkan ka bixi doontaa iyadoo ah awood caalam. Hadda awood gobolka le sooma hayn, mid ka mid a awoodaha ugu xoogana caalamka ee wax go'aamiya, Ruushka, Shiinaha, Iiraan baa ku soo biiraysa. Turkiga sida loo dhaho markaasi waa awood markaa gobol, laakiin xataa waxaa leeyahay Turkiga way ka muhiimsanaan doontaa, maxaa yeelay Yurub toos bay kala hadli doontaa arrimaha ku saabsan marinbiyoodka. Haddii laga hadlayo Khaliijkana, Khaliijka hadda waxay kusoo noqonaysaa iyadaa madax u ahaan jirtay marka la eego Khaliijka waagii Shah uu isagu joogi jiray. Hadda Maraykan hadday la heshiiyaan, waxaa looga dhigayaa askariga booliska ee ilaalinaya Khaliijka ee labadii isku dhacdana yac kala dhahaya, tuu rabana wuxuu doona ka qaadanaya. Laakiin mushkiladda waxaasoo dhanba marka ay ula kulmayso waxay tahay Israel iyo Maraykan la heshiiye, annagaa madax kaaga dhigayna Khaliijke. Marka Aqalkii Caddaa wuxuu ku leeyahy maraakiibtii ay qabsatay Iiraan shuqul iyo shaqa kuma lihin, ninka wixiisa ka dhacsanaya ka dhacsado, wax xabajoojinta ay jebin tahay ama xadgudub ay ku tahayna maba jirtaba. Sidaad arkaysaan marka maxaa la dhihi jiray, nimay shantaada kaa reebin sharci kaama reebo ayay taagan tahay sheekadu. Marka Washington waxaa la leeyahay saaka waxay beeninaysaaba, waxay tiri annagu waqti uma qabanin Tehraan ee aan dhahayno markaa marinbiyoodka go'doomintaas waa lagu furayaa ama iyaga ha fureen, go'doomintaas waan ka qaadayna, waqti uma qabanin, xabajoojintana waqti uma qabanin. Marka annagu marka saan baa la kala joogaya, xaalku uu ahaanaya. Markaas dowladda Iiraan fariin toosa bay u diraysaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta dhulkeeda ayaa Maraykan naga soo weeraray bay leedahay. Waxaana sidaasi sheegay u qeybsanaha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Iiraan. Sidaas baa uu ku dhawaaqay ninkan baa u fadhiya. Wuxuu leeyahay Maraykanow, waan ognahay meeshaad naga soo weerartay. Imaaraday, waan ku ognahay dhulkaaga ayaa nala ka soo weeraray. Tani waa xadgudub.
Marka laga soo dhammaado Maraykan iyo dagaalkiisa Khaliijka bay rabtaa inay usoo jeesto Iiraan oy tiraahdo: "Haye, magdhow waa inaad ka bixisaan dhibkii aad ii geysateen." Markaas waaye marka wixii laysku soo dardari kara laysku soo dardaro, lala heshiiyo ama laysku dhaco, dagaal dhaca. Marka ma la garanayo xaalku siduu noqonayo. Sacuudigu waa isku tashtay, ciidamo Bakistan buu keensaday. Maasha buu yidhi: "Haye, difaac baan dhiganaya anigu, halkaa baan difaac ka xiranaya." Laakiin sidaas ay tahay, 13,000 oo Bakistaaniyiina ama wax ku dhow waxaa leeyahay iyagu waxay kaa dhicinayaan cadow banaanka, laakiin way adag tahay markaa dowladda islaama. Laakiin haddii lasoo weeraro way difaacayaan obaal. Geesta kale waxaa jira dowladda waddankaasi Iiraan saaka inay daldashay shaksi loo haysto inuu basaas ahaa. Hay-adda garsoorka dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la daldalay shaksi loo haysto in uu khiyaano qaran galay. Khiyaano qaran maxay tahay? Wuxuu la shaqeeyey sirdoonka Israa'iil, iyadoo markaas sidoo kale uu ka tirsan yahay kooxda la yidhaahdo Mujaahidiin Khalq. Waxaa jirta kooxo ka mid a kooxaha markaa mujaahidiinta la yidhaahdo ee Khalq ee markaa la baxay. Kuwan aad arkaysaan mujaahidiin la baxay iyo Israel iyo Maraykan la shaqeeyay waxay joogaan xadka Kurdiga bay kasoo galaan iyo weliba buurahaas bay ku jiraan, qaraxyo iyo dhibaato bay ka sameeyaan. Haddana magacaas bay qaateen, waxay ku leeyihiin Maraykan iyo kuwan baan kasoo qaadanayna anagu, waxaan qarxinaynaa meelaha iyo dowladda iyo marka adduunku waa la isku dhunsan yahay. Marka magacaas bay soo qaateen, waxayna yidhaahdeen anagu dowladdan baan ridaynaa. Xiriir buu la lahaa, waa lasoo qabtay, samadiido baa saaka lagu qaaday, tiirkaa la geeyey, waa la cunay ninkaa. Marka waxaa la yidhi basaasnimaa lagu helay, waa jiitay. Marka Aljaziira baa baahinaysa. Waxaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay markii shanaad Kongareska inuu diiday in la joojiyo dagaalka. Waxaa jira, moogtahay, kuwa waalwaalan oo maskaxdoodu aan fadhin oo jamhuuriga ah ayaa waxay haystaan Kongareska, iyagaa ku badan. Marka waa sida Trump oo kale, waa soconaynaa, haye nawada bay leeyihin. Markuu yidhaahdo haye waa soconaynaa, meeshaan weeraraynaa, nawada, ma dhahayaa maxaa ka dhalanaya, maxaa la yeelayaa? Marka kuwa sidaasiba horta meesha haysta. Bisha Nofembar ka soka xal lama helayo, saan baa laysu jijiidaya. Kongareskii baa la tegay, codeyn baa loo qaaday, 51% iyagaa ku guuleystay, iyagaa fadhiya. Weliba xitaa mid kale oo dimuqraadi ah oo iyaga say u fadhiyeen iyaga camal maskaxdoodu yeeshay. Ilaan meesha adigu markaad 10 ninoo waala markaad la fadhid, adiga adna waad waalanaysaa akhirkii. Saas camal isagoo noqday ayaa loo codeeyey. Waxaa la yidhi dagaal la joojinaya ma jirtay, saan ha la ahaado sideedii. Dhulgariir ayaa saaka laga soo warinaya Aqalka Cad. Waxa saaka laga soo warinaya Aqalka Cad wax yar maaha. Pentagonka iyo wasaaradda markaasi xaruntii gaashaandhigga Pentagonkii wareer baa ka jira. Xogayihii badda ama wasiirkii badda Maraykanka John Villa ayaa shaqadiisii ka tegey. Waxay isqabteen wasiirkii dagaalka, xogayihii dagaalka Pete Hegseth. Ninkan waa la fiijiyey. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu dhow Trump, ragga ugu dhow buu ka mid ahaa. Waxaa la isku qabtay istaraatiijiyadda iyo weliba sida hadda waxay ku soconayaan. Ninkan wuxuu leeyahay intaan wixii ka dambeeya ciidamadeena khatar bay ku jiraan. 400 oo askari ka badan baa markaa naga waxyeelowday, 200, ugu yaraan 20 ruux askari oo la tilmaamayo inay waxyeelo kala qabaan oo qaarkood ay dhinteen baa jira. Marka waxaa leeyahay macquul ma aha meesha idinka hala geeya askarta aad leedihiin kuwa la geyn karo ee sidan wax ka bedela. Maya, waa la geynaya bay taagan yihiin. Markaa haddaba markay isfahmi waayeen waxay yidhaahdeen bal sidaad ku heshiinaysaan ha lagu heshiiyey. Marka ninkan anigaas dhihi kartaa baa ka dhacday, shaqadii waa laga fiijiyey, ku-xigeenkiisii baa loo dhiibay shaqada si ku meel gaara markaa u wada. Marka dhulgariir baa laga soo sheegaya Aqalka Cad. Wararkii ugu dambeeyay dalka Lubnaan, gabadhan saxafiyadda waxaa la yidhaahdaa Amaal Khaliil. Waxay ka tirsanayd jariiradda ama warbaahinta Al Akhbaar oo ah wargeys ka soo baxa dalka Lubnaan oo ilaa iyo sanado soo jira, wargeys weyn oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer. Wargeyskan gabadhan iyo gabadh kale ayaa shalaytoor waxaa dhacday inay aadaan xadka koofureed ee dalka Lubnaan, tuulo la yidhaahdo Atiira. Tuuladan ayaa waxaa dhacday in gaari uu ka horreeyey gaarigoodii baa diyaarad aan duuliyo lahayn Israel laga leeyahay duqaysay. Iyo waa ka degteen gaarigii, waxay isku dayeen marka guri inay galaan. Waa ka baxday, gantaal baa ku dhacay gurigii ay galeen baa lagu sii duqeeyey.
Labada gabdhood mid ka mid a shalay galab baa markaa dhacday in loo diro gawaarida gurmadka degdega, waa lasoo badbaadiyey. Gabadhan goobtii ay gashay baa si ba'an loogu duqeeyey. Amaal Khaliil baa la dhihi jiray. Aakhirkii way ku geeriyootay shalay toole duqeyntaasi. Mar dambe ayaa loo diray gawaarida gurmadka degdega, waxaa lasoo helay iyadiyo aad jirkeedu u waxyeeloobay, isla markaana geeriyootay. Mar horeba bayba ahayd, isla markii la duqeeyey isgaarsiintii way go'day, wayna adkaydba in markay nolol lagu helo, maadaama si ba'an ay u duqeeyeen Israa'iiliyiintu. Weliba waxaa dhacday askartii Israa'iiliyiinta ee galay koonfurta Lubnaan tuuganimaa lagu hayaa. Ma aha wargeys Muslim waxaa kuu sheegaya, warbaahinta Haaretz ee laga leeyahay Israel ayaa waxay ku leedahay askartii halkaa tagtay. Dhawaan baa lasoo bandhigay gabar askarta ka tirsan ee guri Lubnaaniyiin ay leeyihiin madbakoodii cunto isaga karsanaysa. Guri laga cararay oo reer Lubnaan ay ka carareen. Marka waxaa leeyahay waxay soo xadeen lacago iyo guriga waxa yaalay, ilaan waa laga kala cararay, ha laga baxa baa la yidhi mogta, guri sidiisii baa hal mar laga wada cararay. Marka waxyaaba muhiim bay ka xadeen sida mootooyin, TV-yo, waxyaabo kaloo muhiima ayay ka qaateen baa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiinta. Goobaha ay ka qaateen aad bay u fara badnaayeen. Marka aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Warweyn TV daawa.